Isdiiwaangelintu waa aqoonsiga dowladnimo.
Diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Togdheer ayaa saaka si rasmi ah uga bilaabantay 28-ka goobood ee lagu diiwaangelinayo bulshada gobolka Togdheer. Goobahaasi diiwaangelinta gobolka Togdheer ayaa waxaa kormeer ku soo maray Komishineer Xuseen Cabdi Cali Badhaani oo ka mid ah komishineerada heer qaran oo u weheliyo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, waxayna mid mid u booqdeen goobahaasi diiwaangelinta oo aanay wax caqabad ah ka hor iman. Waxay sidoo kale fariin u direen bulshada gobolka Togdheer oo ay ugu baaqeen inay isdiiwaangeliyaan muddada 30-ka maalmood ah ee ay socoto isdiiwaangelintu, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Maanta waxaa bilaabmay howlgalkii diiwaangelinta ee gobolka Togdheer iyo guud ahaan dalka. Gobolka Togdheer waxaa yaala 28 goob diiwaangelineed. Dhammaan goobaha gobolka Togdheer waxay u bilaabmeen si habsami ah. Amnigu waa sugan yahay. Waxaanu soo kormeernay anagiyo guddoomiyaha gobolka Togdheer Farxaan, waxaanu soo kormeernay dhammaan goobaha gudaha magaalada Burco. Si fiican bay dadku isku diiwaan gelinayaa, inkastoo maalintii ugu horreysay tahay oo aanay weli dadku wada iman, haddana waxay socon doontaa muddo badan. Marka waxaanu leenahay dhammaan bulshaweynta gobolka Togdheer iyo Burcaba, diiwaangelintu way bilaabmatay. Qof kaste oo u baahan inuu isdiiwaan geliyaa maanta way furan tahay goobtii. Tiimkii dhammaan kooxihii komishanka doorashooyinka qaranka, heer qaran, heer gobol, heer degmo, waa idiin diyaar. Dhammaan cilad saarayaashii iyo farsamo yaqaanadii waa loo qeybiyey goobaha iyo degmooyinka. Waxaan idin leeyahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Maanta oo ay taarikhdu tahay 28-dii bishii 12aad 2022-ka, waxaa dhammaan wadan ama waddanka Somaliland ka bilaabmay goobihii kuna waxaan kurkuyada ku jiraan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahadda iska leh. Wax allaale wax dhibaata oo jira ma jiraan. Dhammaan goobaha dibadda ayagana shaqaalahayagii markaan la xidhiidhnay waxay noo soo sheegeen in goob waliba ay seedii ay u shaqaynayso. Qolihii cilad saarka iyo qolihii techniciankana iyaguna goobahay ku sugan yihiin, oo goob kasta oo wax laga dareemo waxaa markiiba soo gaarhaya shaqaalaha commissionka ciladaha saara ayaa soo gaarhaya, TOT loo yaqaano. Dhammaan shaqaalihii gobollada iyo gobolka iyo degmaduna waxay ku mashquulsan yihiin oo ka shaqaynayaan goobaha dibadda iyo kuwa gudaha, oo ayaguna ay joogaan oo ay ka shaqaynayaan oo ay ka caawinayaan wax kasta oo cilada oo ku yimaada. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Waxaan keliya oo aan halkan mar labaad iyo mar saddexaad baa fariin uga gudbinayaa guud ahaan in Somaliland layska diiwaan geliyo oo qof kastaaba uu kaadhkiisa uu doonto. Ciddii aan kaadhkoodii iminka gacanta ku haysan, dadkii la sheegay ee wacyigelinta lagu sheegay ee idaacadaha laga sheegay, inay doontaan oo ay goobaha tagaan baan ku wargelinayaa. Khaasatan gobolka Togdheer waxaan ku wargelinayaa inay qaataan oo ay goobaha loo asteeyey ay ka doontaan kaadharhkooda, isdiiwaan geliyaan.
Cabdirashiid Timir, maqal muuqa caalamiga iyo Horn Cable TV, Burco.